Waxaa yaab leh oo waxyaalaha igu yaabka badnaa ahaa nin dhalinyaro ah oo agency leh oo Cabdinuur la yiraaho, shirkadan Daruuro leh oo reer Koonfur Galbeed ah, oo waxaa jiro ay si gooni ah aniga saaxiibaan nahay, dadka aan mas-uulka ku jira, laakiin specially waxay qaraabo hoose yihiin Aadan Madoobe ninka.
Qaraaba hadama ka hooseysa.
Haayay yihiin. Marka ninka isaga shaksiyaddiisa nin fiican waayo runtii, oo dee wax badanna kusoo kordhiyay airportka, asaa handlingka airportka gacanta ku haya oo mas-uuliyadda anaa siiyey. Kuntaraad baan la galnay, warqadaan u seexay, waana ka shaqeeyey airportka, si nadaafad looga shaqeeyey. UN-ka waxay u baahdeen kunturaad airportka wixii u imaanaya, sida uu u sameynayo dadkan in loo sameeyo. Kunturaadii wuu u tartamay, wuu helay. Waxaa kaloo tartanka galay wiil uu Xasan Sheekh wiilkiisa ah.
Madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, walow weli isaga uu sheeganayo inuu yahay madaxweynaha saxda ah, oo wareysi gaar ah bixiyey, siiyey nimankan dhalinyarada saaxiibadeena ah, Cabdinuur iyo Kaar. Waxyaabaha uu ka hadlay waa badan yihin, laakiin qodob kooban oo uu afka ku adkeeyey ayaan aad uga yaabay. Macnihi mashruuca sida loo naas nuujinayo qofka madaxweynaha ehelka la ah ama ilmihiisa ah waa xarka goosteen. Lafta Gareen mawduucan siduu u sharaxaayo waxay muujinaysaa 98% inuu runta ka sheegayo. Sababta maxaa waaye? Wuxuu kow marka ugu horeysa hadalkiisa ku bilaabaya inuu markhaati gashanayo qofka dulmanaha ahaa. Aaday u adag tahay inaad ku dhiiratid haddaa warka aad sheegaysid uu sax ahayn, inaad qof mashruuc nuucaas ah haystay aad ku hadal qabsato oo aad markhaati gashatid. Marka wuxuu markhaati gashanaa dhibanaha looga hiiliyey wiilka madaxweynaha, dhibanaha aqoonta lahaa ee laakiin leysankiisii iyo shatiyadiisii la kansalay, intaasna loogu sameynay listiga madow ee black list la yirahdo la geliyey oo nolosha laga riday. Wuxuu sheegaa wadadii qardajeexa ahayd ee uu u qaaday siduu ugu hiilin lahaa wiilka dhalinyarada ah, oo ay noqon lahayd inuu madaxweynaha la kulmo, inuu waraaq soo saaro, inuu xitaa is-hoosaasiyey si ninkan dhalinyarada leysankiis dib loogu siiyo, ninkaana mashruuc loo siiyo. UN-ka mashruuc laga qaadanayo oo garoonka diyaaradaha ee Baydhabo ku aadan waay. Marka meeshan waxaa banaanka imaaday in odayga uusan ka kaftamaynin ama xigtadiisa dhow ama dadka kaleetaba mudnaanta koowaad inay u leeyihiin muwaadinka markii la barbar dhigo. Macnaheed walow ay fiicneed inuu banaanka keeno markii hore, laakiin wax celinayaa jirtay. Dad badanaa dhahaya muxuu hore uga hadli waayo? Ma hadli karin. Waxaa jirtay inuu xilkiisa fiirsanayo naftigiisa, laakiin behind the camera u dagaalamay siduu sheegayo. Waa xarbiyey, waa la kulmay, waa la fariistay ninka dhalinyarada ah. Dabcan waa dhici kartaa inuu lafta xitaa ninkaas kale dhinaciisa faa'iido ku qabay, laakiin haddana si kastoo ay noqoto, xaq ahaanshaha siduu u sheegayo sheekada marka la fiiriyo, ninkan laga hiiliyey ee Cabdinuur la dhahayey ee looga hiiliyey ninkan Cabdirasaaq la dhahayo ayaa u lahaa booskaas inuu helo. Muuqaalkan waa kooban yahay, tiimka dhalinyarada ayaa soo geliyey saaxiibada ah, soo dhamaystiran YouTube-kooda ugu jiraa, meesha ka daawan kartiin, laakiin fiiri intaan yar iyo sida uu uga hadlayo.
Kuntaraadii wuu u tartamay, wuu helay. Waxaa kaloo tartanka galay wiil uu Xasan Sheekh wiilkiisa ah, dee maamada ay dhashay, Cabdirasaaq la yidhaaho, oo nin fiican, isagana waa tartamay. Ilaahay amarkiis waxaa helay Cabdinuur. Cabdinuur markuu helay, civil aviationka la wacay, madaxweynaha toos u wacay, Axmed yuu wacay, wuxuu ku yiri Axmed Macalin Xasan wuxuu ku yiri laysanka ninkaas cancel, waa inuu helaa wiilka mashruuca.
Axmed Macalin Xasan.
Laysankii waa la kansalay, black list baa la geliyey. Yarkii oynaa ii yimi, saasaa igu dhacday, yaa kugu suubiyey? Axmed. Axmedkan waa Axmedow, maxaa jira? Waay horniyo wax kalaa jiro, bal adinkii adigii duqa iswaraysta, maxay ta problemka waay? Wallaahi niyo wax kale ma ahane, mashruuca ninkan loo rabaa. Waa baxay, Aadan Madoobaan u tegey, Aadan Madoobaan u sheegay, waxaa yidhi war arrintaasaa jirtee, ninkii ma kala hadli kartaa? Waa kala hadlaa uu yidhi. Wuu u tegey, wuu la hadlay Aadan, indhaha loo soo guduudiyey, waa soo noqday. Maalintii dambe anaa u tegey, waxaan yidhi madaxweynow, dalki arrintaana dhacdaan iri horta intaana dal iyo waxaas uga sheekeyn. Wuxuu yidhi madaxweynow, nin xun baa tahay, wiilkayga Oo Soomaaliya oo dhan la siiyey, sababta Baydhabo ugu diiday maxay tahay? Cunsuriyadda ah. Waxaa idhi, madaxweyne, uma diidine, wiilkaadana wiil Soomaaliyeed waaye, weliba dee adiguba adaaba joogtide, aniga wax aan gooni on ka helayo ma lehe, ninkaan maskiinkaa ka shaqaynaye waa u daayay, ha haysteen, ninkaan lay laysankiisa ha loo fasaxaa ku shaqayste. Waxaa la yidhi ninkan laysanka haddii loo fasaxo kunturaadda asaa helaya. Ninkan waa inuu warqad qoraa, uu yidhaahaa kunturaaddaas waa ka tanaasulay, markaas lay loo fasaxi karaa.
Waa ka
Bas waxaan idhi, haddee waa yahee madaxweyne, wiilkaada Soomaaliya oo dhan buu haystaa, ninkaan nin maskiina waa, maa iska daysa meeshiisa jooga. Waa soo baxay ninkii Aadanay qaraabayn, Aadan Aadan ka hor waa israacnay, waa isula nimid. Aadan ma hadlayo, anaa hadlayo. Madaxweyne, wallaahi ninkaas bal waa yahay, mashruuca hala qaatee.